Ayatiile guulaystahada.
Laba weeye adduunka qabiilaa afgayaana, laba aan isirdhaynin oo isaaminay weye.
Labadii indhacaasha isku eegtahada, labadii ayatiile guulaystahada.
Ubixii kalgacaylka yadabaabulaysaane, aqalkaad dhisateenna waa istaahil cale.
Waxiliyayaana anshaxow ka ilaali, reerku waa ixtiraame, farxadda abshiraysta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idii laantiin baa kheyrta qiimaha iyo qadarinta mudanow. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii xiisaha lahaa ee muusiga iyo salaamaha oo si toosa aad uga daawataan TV-ga Nabad xaruntiisa dhexaan ku leenahay magaalada Jigjiga. Alaaba barnaamijka muusiga iyo salaamaha waxaa si wada jira idinku daadihiya anigoo Abaadir Cabdulaahi iyo walaashay Mas-uul Cabdiqaadir. Toddobaadkan waxaynu barnaamijka kusoo qaadan doonaa ee sidii caadada inoo ahayd ee markaasi fariimihii ay bulshadu inoo soo dirayeen. Sidoo kale waxaan ka maqnaanaynin kaalmihii ee fanka iyo suugaanta, waana barnaamij toddobaadlaha islamarkaana maalin walba oo Sabtiga 9-ka galabnimo si toosa uga baxa TV-ga Nabad. Mas-uul.
Waa tahay Abaadirow, waxaan ku leeyahay dabcan ee barnaamijka muusiga iyo salaabaha waa barnaamij toddobaadlaha, isla mar ahaantaana hadahan oo kale aad ka dhahataan shaashada telefishinka madax banaan Nabad TV. Dabcan barnaamijka waxaa lagaga qeyb qaadan karaa aroosyada, salaamaha qaar kamid ah asxaabtaada iyo eheladaada, iyo sidoo kaleete hambalyada aroosyada, iyo dabcan cid kasta oo aad isleedihiin aad salaantaan ama aad codkiina gaarsiisaan. Dabcan barnaamijka waxaan jeclaan lahaa inaynu ku furano mid kamid ah kaalmaha sugaanta oo dhawaanahanba social mediaha dabcan ama baraha bulshada haysatay ay ku wada luuqeeyaan Najma Nashaad Cali Seki iyo Xasan Gataal. Dabcan waxaan jeclaan lahaa inaynu soo wada daawano, kadib dib ayaynu iskugu soo noqon doonaa.
Haddaan dumarkeennu rumayn hamigeenna, miyaan hegsalaynba inaan heer gaadhno adduun la halmaalo? Haddaan dumarkeennu rumayn hamigeenna, miyaan hegsalaynba inaan heer gaadhno adduun la halmaalo? Mar waa hagahaaga dhab hooyo ku saartay, mar waa mahuraanka hooyaad la wadaagto.
Mar hiiliyo weeye haldhaa inantaada, walaal marna heegan ku hawlan dantaada, ku hawlan dantaada.
Wayaane haweenku halkuu iga joogo hubaale riqeexa afkii heli waaye.
Haddaan ragu joogin haween dhinacooga nolosha lahabaynin nagaagu barbaarin, hurdaba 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 maladeene. Haddaan ragu joogin haween dhinacooga nolosha lahabaynin nagaagu barbaarin, hurdaba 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 maladeene.
Waxaa hana qaadaa ninkay la hayaane, ubale garabkiisa haween ninka waayey halyay noqon maayo, halyay noqon maayo. Waxaa hana Kay la hayaane ubale garabkiisa haweeninka waayey, halyay noqon maayo, halyay noqon maayo.
Adduunkan hayaamay, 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 rag baa irargeeyey, rag baa hamigooda haweenka rumeeyey, rag baa u horseeday hablaha farxadooda.
Mar waa hagahaaga andhab hooyo ku saartay, mar waa mahuraanka hoyaad la wadaagto.
Mar hiiliyo weeye haldhaa inantaada, walaal marna heegan ku hawlan dantaada, ku hawlan dantaada.
Wayaani haweenku halkuu iga joogo, hubaale riqeexa afkii heli waaye.
Adduunkan hayaamay, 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 rag baa irargeeyey, rag baa hamigooda haweenka rumeeyey, rag baa u horseeday hablaha farxadooda.
Waa tahay daawadayaal, haddii intaasi aynu kaga soo laabanno heestaasi oo daafur ahayd barnaamijka muusig iyo salaamaha. Dabcan Masuuley Mahuraan, heestii aynu ku daafuranay barnaamijka muusig iyo salaamaha waxay ahayd hees hal iyo labo ee lagu ammaanayay gabdhaha Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeed. Inkastoo gabdhaha Soomaaliyeed aan idhaahe ay madaxa noo saaran yihiin oo hal iyo laba erey aan ammaanta iyo mataqaanaa wanaagga ay mudan yihiin aan lagu soo koobi karin. Waa tahay daawadayaal, aynu sii anba qaadno qeybaha hore ee barnaamijka muusig iyo salaamaha. Warqadda ugu horreysa ee gacanteeda ku jirta waa warqad salaan, Masuuley. Waxaa lagu bilaabay: "Assalaamu calaykum bahda Naba TV, gaar ahaan daadiyayaasha barnaamijka muusig iyo salaamaha." Wacalaykum wasalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu ayaanu anaguna ku leenahay. Waxaan joogaa buri dowladda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Afdheer, degmada Baarey. Waxaan halkan ka salaamayaa buri dhammaan hooyooyinkay reer Diiriye oo ay ugu horeyso buu yidhi hooyo Faadumo Diiriye oo joogta buu yidhi magaalada Kismaayo, iyo sidoo kale walaaladay ee Khadar Xuseen Gurowgaas iyo Farxiyo Xuseen Gurowgaas iyo sidoo kale ee Risaalo Xuseen Gurowgaas iyo dhammaan buu yidhi ilmo Maxamed Diiriye oo kala jooga buu yidhi Soomaaliya iyo Kenya. Walaal, waan rajeynaynaa salaantaasi qiimaha badan inay kaa gaadhay, islamarkaana mid lamid ay hawada kusoo marinayaan. Markan iyo Mas-uul.
Waa tahay Abaadirow, markan warqada nasiibka u yeelatay dabcan inaan dhankayga ku furo barnaamijka muusig iyo salaamaha. Waxaa lagu bilaabay: "Asalaamu calaykum, magacaygu waa Raxmo Cali, joogta Nairobi. Waxaan salaamayaa hooyaday iyo aabahay iyo walaaladay oo kale ah Istaahil Cali, Safiya Cali, Ramla Cali, Tusmo Cali, Cabdiwali Cali iyo sidoo kaleeta Cabdirasaaq Cali. Waxaan dalbanayaa," ayay tiraahday, "heesta uu qaado Qamar Suugaani, Noloshaad ii dhamaystirta." Dabcan qeybta farsamada hadday diyaar ku tahay, Abaadirow, waqtigana noo saamaxo, ee Raxma waanu tixgelin doonaa codsigeed.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijka muusiga iyo salaamaha waa barnaamij toddobaadlaha, islamarkaana ee aad nagala soo qeyb qaadan kartaan ee salaanta qaar ka mid a eheladiina iyo asxaabtiina, idinkoo markaasi ee nagala soo qeyb qaadanaya barta Facebook aanu ku leenahay Nabad TV, adoo markaasi ku bilaabaya magacaaga iyo hadba halka aad joogto. Dabcan haddii aad jeceshahay inaad barnaamijka nagala qeyb qaadato, aad bay u fududahay. Waxaanuna kuu rajeynaynaa inaad noqoto saaxiibka ugu dhawey barnaamijka muusiga iyo salaamaha. Waa tahay Mas-uuley, haddii aan si anba qaado waraqada xigta ee gacanteeda ku jirta waa warqad ee tahniyad ee aroosa. Waxaa lagu bilaabay: "Assalaamu calaykum, magacaygu waa Ayaan Cali, waxaan joogaa," bay tiri, "caasimada deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Waxaan halkan hambalyo aroos uga dirayaa," bay tiri, "boqorka iyo boqorada walaashay," bay tiri, "Xamda Sheekh Maxamed iyo saygeeda," bay tiri, "Cabdulaahi ee Maxamed. Waxaan leeyahay," bay tiri, "isku waara, ubada kheyr qabana kala hela." Annaguna waxaan leenahay reerka cusub ee kii lagu nastee markaasi lagu nagaado Allaha ka dhigo. Waxaan ugu ducaynaynaa ducadii rasuulka ee ahayd: "Baaraka allaahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakuma fi lkhayr."
Waa tahay Abaadiro, weli waxaan ku guda jirnaa dabcan qaybihii hore ee barnaamijkeena muusig iyo salaabaha. Dabcan daawadayaasha waxay si toos uga soo qeyb qaadan karaan pageka aan ku leenahay Facebooka, sidoo kaleete iyo lambarada shaashada ugu qoran, qeybta messageka hadday noqoto iyo qeybta fariimaha WhatsAppkaba. Dabcan waxaan jeclaan lahaa inaan soo qabto mid kamid ah kaalmaha sugaanta ay wada qaadaan ee Qoomaal Yare iyo Raaxa Shariif, heestooda Hambalyo Aroos. Waxaan jeclaan lahaa inaynu soo wada daawano, kadib dib ayaynu iskugu soo noqon doonaa.
Budbuud lagu gardaadsho guudka sayn fardooti garbaaheeda qariye ku gadaamayino. Sida geenya ugubo gayigo barwaaqa gudiinka xarar dheerahiyo lagu mirayo galcado budbuud lagu gardaadsho guudka sayn fardooti garbaaheeda qariye ku gadaamayino. Heesaha ugaarkiyo loo geliyey cigaalkii golin joogsa iyo qurux gabadhii u dhalatay. Heesaha ugaarkiyo loo geliyey cigaalkii gola joogsa iyo qurux gabadhii u dhalatay. Calafku isku keengalay hani gacaladayday, jacaylkan guyaal badan soo gardaadinayno gabidhaca u diidnaa guulaystay maanto haddaan goolkii dhaline. Gacalkiyo xigaaladii gablihiyo ciyaarihii gaafkeena laga tumi, gaafkeena laga tumi. Calafku isku keengalay hani gacaladayday, jacaylkan guyaal badan soo gardaadinayno gabidhaca u diidnaa guulaystay maanto haddaan goolkii dhaline. Gacalkiyo xigaaladii gablihiyo ciyaarihii gaafkeena laga tumi, gaafkeena laga tumi. Galadeeba weye gabaniyo caruur kunyo iyo maal guulahayna siiye ani gacaladayda gacaladayda gacantaada iidhiib. Galadeeba weye gabaniyo caruur kunyo iyo maal guulahayna siiye ani gacaladayda gacaladayda gacantaada iidhiib.
Kamaa faras baxdooyo godankii yabaaliyo gudguduud ku noolo intuu geesi jarabaray gorgoor lali sidiisii gaadaha u fidiyo lagu gaarin orodo sida loogu goohan. Kamaan faras baxdooyo godankii yabaaliyo gudguduud ku noolo intuu geesi jarabaray gorgoor lali sidiisii gaadaha u fidiyo lagu gaarin orodo sida loogu goohan. Anigana gediisii ku gacashadaayo nafta gooni ku tahay Cabdulaahi Gacaliye. Anigana gediisii ku gacashadaayo nafta gooni ku tahay Cabdulaahi Gacaliye. Adaygu gudboonani gabankan dadnimadiyo garashada ku raaco jacaylkan ku yaal badan soo gardaadinayna guulaystay maanto haddaan goolkii dhaline. Gacalkiyo xigaaladii gablihiyo ciyaaraha gaafteenna laga tumi.
Laga tumi. Adaygu gudboonani gabankan dadnimadiyo garashada ku raaco jacaylkan ku yaal badan soo gardaadinayna guulaystay maanto haddaan goolkii dhaline. Gacalkiiyo xigaaladii gablihiyo ciyaaraha gaafteenna laga tumi, gaafteenna laga tumi. Galadheeba weeye dhaban iyo caruur guunya iyo maal guulahayna siiye Cabdulaahi Gacaliye, Cabdulaahi Gacaliye, labadayda gacanho. Galadheeba weeye dhaban iyo caruur guunya iyo maal guulahayna siiye Cabdulaahi Gacaliye, Cabdulaahi Gacaliye, labadayda gacanho.
Hawaatay daawadayaal, haddaynu intaas kaga soo noqono dabcan heestaasi hambalyada aroos ahaa ee dhanka fariimaha haddaan kusii socdo, Abaadirow, warqada kale dabcan gacanteeda ku jirtaa. Waxaa lagu bilaabay: "Asalaamu calaykum, magacaygu waa Cabdiweli, jooga Goday. Waxaan salaamayaa ugu horeyn daadiyaasha barnaamijka muusig iyo salaamaha, Abaadir iyo Mas-uul." Dabcan waanu kaa qaadnay. Waxaad iisoo daysaan, buu yidhaahday, heesta ay qaado Nasteexayndho ee Gelbis Aroos. Dabcan Abaadirow, qeybta farsamada hadday diyaar ku tahay, waqtigana noo saamaxo, ee waanu u tixgelin doonaa ka qeyb qaatahaasi dabcan codsigiisa.
Waa tahay Mas-uuley, weli waxaynu bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeenii xiisaha lahaa ee muusiga iyo salaamaha. Dabcan haddii aan soo qabto waraaqada xigta, waa warqad taaniyad aroos. Waxaa lagu bilaabay: "Assalaamu calaykum bahda Naba TV, waan idin salaamay." Wacalaykum asalaam baanu leenahay waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan joogaa, buu yidhi, ee magaalada Dhagaxabuur. Waxaan halkan taaniyad aroos uga dirayaa, buu yidhi, walaalkay oo Talyaaniga jooga iyo sidoo kale marwadiisa, buu yidhi, oo Turkiga joogta, oo arooskoodu ka dhacay, buu yidhi, magaalada Garawe. Waxaan idinka rajeynayaa, buu yidhi, inaad iisoo daysaan mid ka mid ah kaalmaha suugaanta oo ay ku luuqeyso, buu yidhi, fanaanada Nasteexo Indho, heesteedii ee Galbis. Dabcan haddii ay qeybta farsamada diyaar ku tahay, waanu ku tixgelin doonaa insha Allah. Reerkaa cusubna waxaan leenahay kuwii isku waara Allaha ka dhigo. Markan iyo Mas-uul.
Waa tahay Abadirow, dhanka waraaqaadaynu kusii soconno. Qofkan kale wuxuu ku bilaabay: "Asalaamu calaykum, magacaygu waa Fatxi ee jooga Jigjiga. Waxaan salaamayaa ugu horeyn daadiyaasha barnaamijka muusiga iyo salaamaha iyo sidoo kaleete dhammaan asxaabtayda intii magacayga iyo muuqaygaba taqaanaa. Waxaad iisoo daysaan oo idinka codsanaya," ayuu yidhaahday, heesta uu ku luuqeeyay Ismaaciil Aarka, 1001 Jeer. Dabcan waxaan jeclaan lahaa qofkaas inaynu tixgelino codsigiisa, kadib dib ayaynu iskugu soo noqon doonaa.
Kolkay dhaayuhu adiga ku arkee ayuu kowsaday cishqigan korayo, hadduu ku hashiiyo ibadi jiray ka sii daran maanta kaad ku ogeye. Kolkay dhaayuhu adiga ku arkee ayuu kowsaday cishqigan korayo, hadduu ku hashiiyo ibadi jiray ka sii daran maanta kaad ku ogeye. Oo waxaan ku hamiyey inaan ku hele midaan keligeed haweenka xushaay, kaskiyo maanka ku heshanay. Oo waxaan ku hamiyey inaan ku hele midaan keligeed haweenka xushaay, kaskiyo maanka ku heshanay. Adaa kalgacayl kashayda badee, miyay koonkaba midku dhiganto ku nooshahayaa ku siisan karaa?
Adaa kalgacayl ka shayda badee, iyay koonkaba midkuu dhiganto ku nooshahaya ku siisan karaa. Qalbigan ku rabee dadkana ku jecel, jeeruu ku hanto adiga ku helo, kolnaba xiisuhu ka biimaaye, ku soor weedhaha koriya caashaqa. Qalbigan ku rabee dadkana ku jecel, jeeruu ku hanto adiga ku helo, kolnaba xiisuhu ka biimaaye, ku soor weedhaha koriya caashaqa. Adan kaftan li'i kuniya kowje ku jecelahayo, qalbiga kaba kaskiyo maanka ku weheshanaye. Adan kaftan li'i kuniya kowje ku jecelahayo, qalbiga kaba kaskiyo maanka ku weheshanaye. Adaa kalgacayl ka shayda badee, miyay koonkaba midkuu dhiganto ku nooshahayaa ku siisan karaa. Adaa kalgacayl ka shayda badee, miyay koonkaba midkuu dhiganto ku nooshahayaa ku siisan karaaye.
Waa tahay, haddaynu intaasi kaga soo noqono dabcan heestaasi oo kamid ahayd dalabaadkii bulshadii ay naga soo dalbanayeen aan isla mar ahaantaan aan u tixgelinay. Dabcan Abaadirow, qeybta fariimaha haddii aan kusii noqdo, marka hore waxaa lagu bilaabay warqadan gacanteeda ku jirta. Asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam ayaan leenahay. Waan idin salaamay bahda Nabad TV iyo daadiyaasha barnaamijka muusig iyo salaamaha. Dabcan waanu kaa qaadnay. Waxaan codsanayaa dhaantada uu qaada Cali Dhaanto ee ahayd Yarta Dheere. Dabcan qofkaas waxaad moodaa inuusan magaciisa xusin, balse qeybta farsamada hadday diyaar ku tahay, waqtigana noo saamaxo, waanu kuu tixgelin doonaa codsigaaga. Hayaa Badir.
Waa tahay mas-uuley, ee daawadayaasha waxaynu ka codsanaynaa in marka ay barnaamijka muusiga iyo salaamaha ay nagala qayb qaadanayaan, dabcan ay soo xusaan magacyadooda iyo hadba halka ay joogaan. Waa tahay mas-uuley, haddii aan soo qabto waraaqadii xigta ee gacanteeda ku jirta, waa warqada salaam. Waxaa lagu bilaabay: "Waan idin salaamay ee daadiyaasha barnaamijka muusiga iyo salaamaha. Magacaygu waa Malyuun," bay tiri. "Waxaan joogaa," bay tiri, "oon idinka soo salaamayaa ee gobolka Doolo," bay tiri. "Waxaan jeclaan lahaa," bay tiri, "inaad iisoo deysaan mid kamid a heesaha uu ku luuqeeyo fanaanka Saki ee Xubbigeena Laga Yaab." Dabcan haddii ay diyaar ku tahay qeybta farsamada, waanu kuu tixgelin doonaa codsigaaga.
Waa tahay daawadayaal, intaa ayaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena muusig iyo salaamaha, dabcan oo toddobaadla ah, isla mar ahaantana hadahan oo kale aad si toos uga daawataan shaashada telefishinka madaxa banaan Nabad TV. Barnaamijka waxaa idiin daadiyey, isla mar ahaantana si wada jir idinku soo diyaariya anigu waa Mas-uul Cabdiqaadir iyo sidoo kaleete Abaadir Cabdulaahi. Sidoo kaleete dhanka kaamirada toddobaadkan waxaa duubayay Bilay iyo sidoo kaleete Maxamed Qaasim. Habeyntii iyo qurxinta barnaamijku waa Asad Axmed, farsamadu waa injineer Nuurudiin Fuaad. Balabaadiro, waxaan jeclaan lahaa heesta aynu kusoo gabagabeynayna barnaamijkeena toddobaadkan iyo dookhaaga.
Waa tahay mas-uuley, aad baad u mahadsan tahay. Dabcan waxaan jeclaan lahaa inaynu kusoo gebagabayno barnaamijka hees ay ku luuqeyso ee fanaanada Idil Barkhad, heesteedii Aroos iyo Galbis. Sidaas iyo nabadgelyo.
East or West, Colonel Abdi is the best.
Dooda caawa labaa loo tumi ciyaarta, labaa cindigooda laabta, labaa isku cugay kashooda. Labaa farxadooda caawa, labaa loo tumi ciyaarta, labaa cindigooda laabta, labaa isku cugay kashooda. Labaa cilo kale aduunka, labaa marka caafimaaday, labaa cawasami ku gaadhay, ku gaadhay rajaday ku ducaysanaayeen. Labaa cilo kale aduunka, labaa marka caafimaaday, labaa cawasami ku gaadhay, ku gaadhay rajaday ku ducaysanaayeen. Cishqigagaadiisa maala hubay, anaa wada dhama jacaylka hubay, caruur kala helaa wanaagsan hubay, cadowga noloshiina caasiya iyo ibarow ka caaganaada hubay, hubay heliyaalo hubay helayoy, hubay heliyaalo hubay helayoy, hubay heliyaalo hubay helayoy, hubay heliyaalo hubay helayoy. Cishqigagaadiisa maala hubay, anaa wada dhama jacaylka hubay, caruur kala helaa wanaagsan hubay, cadowga noloshiina caasiya iyo ibaro ka caaganaada hubay, hubay heliyaalo hubay helayoy, hubay heliyaalo hubay helayoy, hubay heliyaalo hubay helayoy, hubay heliyaalo hubay helayoy. Laba calafkiyo nasiibka, labaa helay cirsigiisa, labaa isxugtoo midoobay, labaa cawaaqalgalaya. Laba calafkiyo nasiibka, labaa helay cirsigiisa, labaa isxugtoo midoobay, labaa cawaaqalgalaya. Laba cawagaaru yeeshay aroos iyo gaaf cajiiba, laba cimrigood ku gaadhay, ku gaadhay caniyo nabad reer ku taagay. Laba cawagaaru yeeshay aroos iyo gaaf cajiiba, laba cimrigood ku gaadhay, ku gaadhay caniyo nabad reer ku taagay. Cishqiyagaadiisa maala hubay, anaha wada dhama jacaylka hubay, caruur kala helaa wanaagsan hubay, cadowga noloshiina caasiya iyo ibaro ka caaganaada hubay, hubay heliyaalo hubay helayoy, hubay heliyaalo hubay helayoy, hubay heliyaalo hubay helayoy, hubay heliyaalo hubay helayoy. Cishqiyagaadiisa maala hubay, canaha wada dhama jacaylka hubay, caruur kala helaa wanaagsan hubay, cadowga noloshiina caasiya iyo ibaro ka caaganaada hubay, hubay heliyaalo hubay helayoy, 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 hubay heliyaalo hubay helayoy.
Laba weeye adduunka qabiilaa abgayaana, laba
Kalgacaylka yadabaabulaysaane, aqalkaad dhisateenna waa istaahil cale.
Waxiliyayaana anshaxow ka ilaali, reerku waa ixtiraami, farxadda abshiraysta.